Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega oo hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in Mareykanka uu diiday dalabkii Iiraan ee la xiriiray wadahadaladii lagu ballansanaa Jimcaha inay ka dhacaan dalka Cumaan caasimadiisa, iyadoo saraakiisha Mareykanka ay sheegeen inuu Mareykanku si cad ugu sheegay Iiraan inuusan aqbali doonin in wadahadalada lagu qabto meel ka baxsan Ankara oo loo wareejiyo caasimadda dalkaasi Cumaan, sida ay baahisay warbaahinta Axios. Intaa oo keliya ma ahane, Mareykanku wuxuu siiyey Iiraan ikhtiyaar kale ama doorasho kale in wadahadalada ay u dhacaan sidii horey loo qorsheeyey ama gebi ahaanba la joojiyo. Isla markiiba Iiraan ayaa iyana waxa ay kusoo jawaabtay hadal hanjabaad u muuqday, oo waxa ayba tiraahday haddaba gebi ahaanba hala joojiyo. Tani waxay micnaheedu tahay in wadahadaladii toddobaadkan ee la filayay ee gebi ahaanba ay baaqdeen, iyadoo dowladda Israa'iil madaxweynaheeda Benjamin Netanyahu uu maanta sheegay in Iiraan iyo Mareykanka wadahadaladooda la joojiyo, taa beddelkeedana loo baahan yahay weerar lagu qaado Iiraan si awood ahna looga joojiyo barnaamijkeeda nukliyeerka. Iyadoo wadahadaladu ay ku qotomeen dhanka iyo nukliyeerka, haddana waxaa muuqata in wadahadaladii la filayay ay baaqdeen. Wadahadalada dib ayay u dhaceen ayay leeyihiin ilaha qaar. Ilaha qaarna waxaa laga yaabaaba in wadahadaladii la filayay uu bedelo dagaal dhex mara Iiraan iyo Mareykanka. Sidoo kale Yuhuudda ayaa iyana laga yaabaa inay weerar ku qaato Mareykanka. Waxaa la leeyahay isagu waxa uu qabaa baqtin ah in saldhigyadiisa ee ku yaala Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, inay Iiraan weerari karto oo ay burburin karto haddii uu weerar aan laga fiirsanin uu qaado. Warar kale ayaa waxa ay sheegayeenba in Mareykanka uu hore u qorsheeyey inuu weeraro Iiraan, balse Turkiga oo arrintaasi ku dhex jiray oo waanwaan dhexdhigaya labada dhinac ayaa dib u dhigay in weerarkaasi uu dhaco ayaa la leeyahay. Dowladda Turkiga waxa ay watay waanwaan labada dhinac ah, iyadoo hadda ay u muuqato in Turkigu uu ku guul dareystay waanwaantii uu waday maalmihii u dambeeyey, waxaana muuqata in markani la isfara saari doono. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa waxa uu u muuqdaa in uu isagana uu doonayo inuu fuliyo ahdaaftiisa khaaska ah ee ku aadan in Iiraan ay noqoto dowlad awood badan oo haysato hubka nukliyeerka. Iiraan marna ma joojin doonto wax soo saarkeeda ilaa ay kaga dhawaaqi doonto inay si rasmi ah usoo saartay hubkeeda nukliyeerka, iyadoo warshadaha bacrimiya ee nukliyeerka ay aad usoo tiro badanayaan gudaha Iiraan. Mareykanka iyo Israa'iilna waxa ay gudaha Iiraan ay ka wadeen qulqulatooyin aad u fara badan, iyadoo lagu kiciyey shacabka iyo banaanbaxayaal aad u fara badan, balse taasi waxba kama aynan bedelin gudaha Iiraan. Iiraan markan waxaa la leeyahay waxa ay u diyaar garowday weerar kasta oo kaga yimaada Mareykanka iyo Israa'iilba. Waxaana la leeyahay waxaa heegan buuxda la geliyey dhammaan ciidamada kala gedisan ee Iiraan, iyagoo u diyaarsan falcelin ka timaado weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Mareykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah. Israa'iilna waxaaba ayba dooneysayba in weerarka mar horeba lagu qaado Iiraan. Ma weerar ayaa dhici doono mise heshiis ayaa dhici doona? Cidina ma saadaalin karto xaaladda Bariga Dhexe sida uu noqon doono. Wararkaas iyo wararkii kasoo cusboonaado ayaan idinla wadaagi doonaa. Jaalayaal, waxaan idin leeyahay soo dhawaada.